Qof la xamanayana ma ihiyo hadda warqad maxkamadeedaan haystaa inaan nuskiilo sonkora inaysan ugu maqnayn. Ma rabno buuq iyo dagaal iyo colaad iyo xabad iyo fowdo, anagu ma rabno. Nabadaan rabnaa inay wax ku dhacaan. In la is aflagaadeeyana ma ogolin, oo waxaan rabnaa mar walbaba si nabada oo maxaa la yidhaahdaa hababka tartan ee kuwa ugu horumarsan inaan isticmaalno haddii aan la yidhaahdo, oo aan dadkana si degan ula dhaqmo. Yaan ku tashanaynaa? Waxaan ku tashanaynaa adinka dhallinyaradaan ku tashanaynaa. Walaalayaal, marka waxaan rabaa keliya idoorta ma ah, waxa weeyaan waxaan leeyahay aan wax isla dhisano oo changes aan isla samayno, isbeddel aan isla samayno. Aniga koox gaara kama tirsani, oo hadda ninkii inta wax qaato oo idinkala cararo koox la gelayo ma ihi. Koox gaar oo aan ka tirsanahay ma jirto. Haddaad is leedihiin qolo dad hore u taqaanin oo wixii inta qaato kooxo kale la gala, anugu koox idinkalama geli doono, idinkaan isla wadi doonaa haddii alla idin dhex joogi doonaa. Bulshada isboortigaan ka tirsanahay, bulshada Numcaan odag u yahan ka tirsanahay, bulshada dhallinyarada waa lagu tiriyaa, bulshada kaleeto communitiga ciidamada la yidhaahdo waan ka tirsanahay, waa ogtihiin. Yacni nin intaasoo bulsho oo kala duwan haysta iyo kuwo kaleetaba uma baahna inuu inta cararo koox yaroo afar qof ka kooban uu maxaa la yidhaha noloshiisa iyo siyaasaddiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa u dhiibo, uma baahna. Marka waxaan rabaa qofa hadda dhalinyaro ahaan markaan u hadalnana, qof haddaad dadka dhex geysaan ood tiraahdiin war ninkaan nala qaada, dadku ka cararayaana ma ihi, oo saasaan isku ogaa. Waxqabad xumana hadda la iguma xanto, gadaal waxaan ka samayn doona Ilaaha og. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof la xamanayana ma ihiyo hadda warqad maxkamadeedaan haystaa inaan nuskiilo sonkora inaysan ugu maqnayn. Marka waxaan rabaa dhalinyarada halkan fadhisa, runtii rajo badanaa idinka leeyahay. Sababaana ka dambaysa inaan qadadan qaadno. Sababta ka dambaysana waxay tahay dhalinyaradu inay baraarugsanaadaan rajada keliyahoo maanta ay leedahay Soomaaliya waa dhalinyarada. Wixii kale o dhan waa soo fashilmeen, ogaada. Aniga hadda da'dey ma sheegaya, laakiin noloshayda 30kii sano u dambeysay, 30kii sano u dambeysay waxaan ku noolaa hooska xabadda iyo qaraxa iyo isdilka iyo colaadaan ku nooleen. Ilaahayna waa igu badbaadiyey, laakiin carruurteydana saas may sii noqonayaan iyagana waa inaan ka fikirnaa. Marka carruurteena maxaan uga tegaynaa? Adduunka hormaray aabbayaashooda awoyaashooda u shaqeeya. Carabtan waa aragteen, innaga sadaqada aan geyn jirnay noloshooda yaa bedelay? Waxaa bedelay awoyaashood iyo annaga. Haddii odayaashii hore ay taladii si uun u xumaatay, innaga maanta carruurteenna maxaan u reebaynaa? Waa inaan isweydiinaa, carruurteenna maxaan uga tegaynaa? Ilmaha aan dhalnay Soomaliya si fiican u tarantaa, Allaha barakeeyo. Ilmahaas ma waxaan uga tegaynaa iyadoo waddada qaraxa, iyadoo dhagax noo yaallo, iyadoo bacda iyo qashinku iyo dhiiqadu ay waddooyinka noo taallo, iyadoo maxaa la yidhaahdaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.